Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qiimigii qaayaha iga mudan, waan idin salaamay. Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waa walaalkiin Maslax Cabdi. YouTube-kaad iga daawanaysaanna waa YouTube-kiinni, waa YouTube-keenni, waa YouTube-kii Soomaali Maxmed oo dhan. Fadlan, haddii ay tahay booqashadaada kugu horreysay, subscribe-ka noo saar, like-ta noogu dar, gambaleelkana furo. Soo dhawaada. Maxaan idin sidaa waaye? Maanta waxaa miiska noo saaran Farxiyo Kabayare iyo Maxmed BK. Dagaal culus, weerar culus oo ay soo qaaday Farxiyo Kabayare iyo ku soo qaaday Maxmed BK. Maxmed BK wuxuu caddeeyey inuu fanka ka baxay, dibna uusan ugu soo laaban doonin. Markii uu fanka ka baxay Maxmed BK, social media uu soo fadhiistay, fanaaniin fara badanna magacyadooda wuu tiriyey, oo ay ka mid tahay Farxiyo Kabayare, Farxiyo Kabayare Kabta Xaaji ay ka mid tahay. Farxiyo waa soo hadashay, Farxiyo waa soo hadashay, waxayna noo caddaynaysaa Maxamed BK qaabka fanka uu uga baxay go'aan asaga ou lahaa ma ahane, daqli iyo lacag darteeda inuu fanka uga baxay. Aniga ma dhahooyaya, Farxiyaa tiri, Farxiyo ayaa tiri. Muuqaal goordhow ay soo duubtay Farxiyo Kabayare inaan wada dhagaysano.
Waa idin salaamay, waa idin salaamay. Waa Kabta Xaaji.
Waan kaa qaadnay, Kabta Xaaji. Soo dhawaaw. Maxaa noo sidaa bal maanta?
Waxaa iskale fariintan walaalkay Maxamed BK. BK, fariin ayaad noo soo dirtay aniga iyo fanaaniin badan oo weliba anigu aan ugu horeeyo. Fanaaniin badan baad magacyadooda xustay. Marka waad ku daawaday, si fiican aan maaragtay u dhegaystay fariintaadii. Walaalkayo, waxaa jirta arrin markaad fanka ka bixaysay, ayaan hore markaad fanka ka bixaysay, arrin waxaa jirta na soo gaartay oo fanaaniintu si hoose isugu sheeg sheegayeen, laakiin aan weli adiga lagu weydiin. Qofkii ku weydiin lahayna waa aniga run ahaantii. Marka maadaama aadan hadda adiga aadan sida caadiga ahayd fanaaniinta ula soo xiriirin, laakiin aad jeceshahay inaad shaashadaha iyo TVda kasoo hadasho, waxaanba jeclaystayba oo igala sii fiicnaataba maadaama maanta aad soo hadashay inaan arrintii aan maqlay ee na soo gaartay inaan hadda si public-ga kugu weydiiyo. Kor nagala socda BK, ii gaarsiiya su-aashaas iyo arrintaas waxaa ka jira. Su-aasheeda public-gan kugu weydiiyaha, insha Allah jawaabtaana kaa rabnaa adiga iyo abtigay Axmed Biif. Marka muhiimaddu waxay tahay, wax walba adduunka waxaa fiican in daacad laga noqdo. Mashruuca hadduu jiro, BKO, inaad tidhaahid dar Ilaahayaan fan uga baxay, qaladay kugu tahay. Weliba anoo kugu taageerayo haddii dhaqaalahaas mashruucaas dhaqaaleed uu jiro inaad qaadato, weliba anoo kugu taageerayo oo waxaan kugu taageerayana ay tahay inaan fanka Soomaaliyeed faa'iido uusan lahayn oon dhaqaala laga samayno, kulligeen annagoo fanaaniin aan wada qirayno, inaad dhaqaalo uga baxdo, iska daa fanaaniinta, shacabka xataa kugu taageerayo. Laakiin inaad sheegto dhahdid aniga dhaqaale xumaan uga baxay fanka, dhinacaanay iiga shidantay, waa ii kala kacsan tahay, mashruuc baana jira ee fanaaniinta Soomaaliyeed oo mashruuc khayr ku jiro oo waxaa soo baxay aad fankina iska dhaafayso, lacagtii ma aragtay aad fan ku samayn lahaydna ayadii oo lagu siinaayo oo sadaqa ah aad helaysaa adoon dhibtoonoon haysine ka soo baxa, inaad tidhaahay ahayd horta saas inaad tidhaaha saxsanayd. Marka muhiimaddu waxay tahay, wax walba adduunka waxaa fiican in daacad laga noqdo. Mashruuca hadduu jiro, BKO, inaad tidhaahid dar Ilaahayaan fan uga baxay, qaladay kugu tahay. Weliba anoo kugu taageerayo haddii dhaqaalahaas mashruucaas dhaqaaleed uu jiro inaad qaadato, weliba anoo kugu taageerayo oo waxaan kugu taageerayana ay tahay inaan fanka Soomaaliyeed faa'iido uusan lahayn oon dhaqaala laga samayno, kulligeen annagoo fanaaniin aan wada qirayno, inaad dhaqaalo uga baxdo, iska daa fanaaniinta, shacabka xataa kugu taageerayo. Laakiin inaad sheegto dhahdid aniga dhaqaale xumaan uga baxay fanka, dhinacaanay iiga shidantay, waa ii kala kacsan tahay, mashruuc baana jira ee fanaaniinta Soomaaliyeed oo mashruuc khayr ku jiro oo waxaa soo baxay aad fankina iska dhaafayso, lacagtii ma aragtay aad fan ku samayn lahaydna ayadii oo lagu siinaayo oo sadaqa ah aad helaysaa adoon dhibtoonoon haysine ka soo baxa, inaad tidhaahay ahayd horta saas inaad tidhaaha saxsanayd. Marka walaalkayo, haddiise uusan mashruuc jirin, bal arkayaa waxaa la yidhi, maxaa la dhihi jiray, weedha iyo hebelow maxaa kulansiiyey? Waa mahmahdaas waaweynka waaye, ii saxa ciddi taqaanaa ii saxde. Adigu xaa kulmiyey uun hebel iyo walba hebel maxaa kulmiyey? BK, mashruuca inuu jiro waxaa anigu uga sii shakiyey oo aan ku sii aaminay xoogaay calashaan tashkiilintaada saa'id waaye.
Ama biifaaba roon oo soo daahdaahayba oo dhowr dhowr sano ceelasha biyaha ku xaraysnaa oo wax barahayaba oo maanta labadoo xadiis noo sheegi karo. Adigu adoo xabad aayad qur-aanana aan ii sheegi karin aad maanta o dhan waxaa ku celceliyay fanki hoog buu ahaa ee soo baxay. Ilaa shaqa lagaa rabaa, waa lagu soo xujeeyey saan dareemayo. Mashruucaaba beginningki waa idiin sheegay, mashruuca qaadashadiisaaba waxay tahay haddaad lacag rabto fanaaniinta soo tashkiili, fanaaniinta soo dub, laakiin inaad qarsato ma aha. Annagoo kula ogaad noo sheegi laheed lacagaa jirto soo yaaca leena dhihi laheed, markaas lagulama yaabeen moogta. Marka walaalkay BKO, yaaba heli karaba towbadkeen, fanki iska daa, aad ummaddaasi ta kulansiiso caawa labada inta iska hesha israacdo aa dembi kugu filanba. Haddii uuba si kale xataa u ahaa waayo dembi oo qiil kasta loo raadsho fanka oo xataa muusiga layska dhaafo, la yidhaha muusiguna waa iska qurxinaysa, layska daayo, dadka laysu keeno, dhibka kaaga imaan kara marka waxay isku sameeyaan aaba dembi noogu filayd, lacagteennana xaaraan kama dhigi kartaba walaalow. Marka adoo BK o guri ka dhistay, anigu fanka guri kamaba dhisan, raasamaalna kama lihi, adoo guri ka dhistay waxa aad uga maarantay baase iyo qaadashadeeda waaye. Salaad Cali Jeer wuxuu dhihi jiray lacag waa qaadasho, codkuna waa anige. Yaaye lacag waa qaadasho, mashruucu waa qaadasho, fankuna waa iska dhaafid. Markaas hadduu mashruucu jiro, mashruucaas waa qaadasho, fankuna waa iska dhaafid. Laakiin qishka si babliga u sheeg, ummaddana u sheeg. Ya towbadkeen with the baaso cidda diidaysa anigu inay jirto uma malaynayaba. Fanaaniinta Soomaalida oo dhan waa wada qaxanqax, horay ka qaadayan, horay ka dafayan, horay just like that.
Waad dhegaysateen Farxiyo Kaba Yare waxa ay ku hadashay maanta. Waxa ayaan darro ah, waxa ayaan darro ah qof dhahayo waa toobad keenay, fankiina waan iska daayey, halaagiisii iyo dhibkiisii wax loogu daba dhego. Aniga waxaan u arkaa horta inay dulmi tahay. Kow, midda labaad, Maxamed BK haddii ay dhab tahay inuu lacag qaatay oo waxaan la sheeg sheegaayo iyo dad soo tashkiili, dee goormaa diinta Islaamka ay noqotay mashruuc? Goorma ayay diinta Islaamka noqotay mashruuc? Haddii ay noqotay, even ninkan wuxuu sameeyey wax Ilaahay raalli ka yahay, wixii quluubtiisa ku jira annaga ma ogin. Farxiyo maysan ahayn inay ka daba qayliso, maysan ahayn inay ku daba dhegto. Runta taas waaye, runta taas waaye. Farxiyo Kaba Yar waxay ku qaldan tahay inay Maxamed BK oo yiri aniga Ilaahay xaggiisaan usoo jeestay, munkarka fanka waa iska daayay, walaalayaaloo ka soo baxa fankan dhibkiisa, hadduu ku yiri lacagaa qaadatay in la yidhaahdo, horta waa ceeb caleyk, ceeb caleyk waaye. Qof walbana garbihiisa malaa'iga saaran, maalinta qiyaama la xisaabinaa. Hadduu Maxamed BK qulubtiisa aysan ku jirin wax diin ah oo ay ka tahay lacag iyo irsaq ku raadi oo ah wax la sheegsheegaya, lacala runba ka soo qababa eeba run tahay, Rabbiyaa la xisaabtamaayo. Haddii marka uu aaday dhinacii diinta oo u batay oo fanki xataa hadduusan diin xataa u badan, xataa oo fanki iska daaya, xataa kee inay ku taageertay eed Farxiyo, inay ku taageertay ahayd Farxiyo. Sababtoo ah Farxiyo Kaba Yare macalinka fanka ma ahan, Farxiyo Kaba Yare kabiirka fanka ma ahan. Farxiyo waxaa ka qaldan qofka fanka haddii uu ka baxay, asaa awal soo galay, asaana ka baxay, inay lawyer u noqoto maysan ahayn. Ko lacagtani waxaa la sheeg sheegaya haddii run tahayna, Farxiyo meelaha lacagta laga qaata adiga ba raadsan kartaa, raadso. Tashkiilis haddaad diiday oo in lagu tashkiiliyo Maxamed BK oo dhegta wax kugu sheego uu ku war Ilaahay ka baqa, meeshaan waa ku dhib, markaa inta timaad waa nafisi doontaa, kasoo bax, oo xataa lacalla ku yiri, xataa inaad baraha bulshada la wadaagto maysan, inaad raacdo ama aad tirahdo shiiqow raalli iga noqo, intaasi ku qurux badneed. Sheekada marka say u socotay ee u socotay ee u socotay, qofkii fanka ka baxa xataa in lagu dhegay mare oo la yidhahdo naarta nala galay nala joog, naarta nala gale ee nala joogay wadnaa Farxiyo, taasna ma qurux badna. Maxamed BKna hadduu lacag qaatay oo aysan daacad ka ahayn, annaga taraafiik kama nihin. Qalbigiisa waxa ku jira asaga iyo Rabbi ayay ka dhexaysaa. Ilaahay iyo bini aadamkiisana annaga ma dhex geli karno, sababtoo ah Rabbi asagaa u jeeda wax walba. Rabbi xisaabtiisa meelay u taal, Ilaaha la xisaabtamaya, annaga wax shuqul marka kuma lihin. Ma garteen? Iyo Kaba Yare sida ay u hadashay ma fiicna. Maxamed BK haddii uu wax qaatay iyo hadduu wax qaadaninba, waa shaksi Soomaaliyeed, fanka wuu ka bixi karaa, fankana wuu ku jiri karaa. Farxiyo Kaba Yare hadday rabta ha ka baxdo, hadday rabta ha ku jirto, laakiin qof dhahaaya Ilaahay dartiisaan fanka isaga dhaafay in lagu tilmaamo lacagow qaatay mashruuc waaye, goormaa diinta Islaamka Iyo toobaddu ay noqotay mashruuc. Su-aasha aan rabay inaan idin weydiiyo idinka, goormaa diinta Islaamka iyo toobaddu noqotay mashruuc? Hadda waxayba marayaba in la yidhaahdo qofkii xataankee Ilaahay dartiis xataankee munkarka iyo dhibka isaga daayo in la yidhaahdo lacagoo qaatay. Soomaaliya aan dib ugu laabanno. Waxaan xasuustaa oo xataa qofaa ii sheegay aan idin dhehaynin, gurigeenna markaad 20 tillaabo camal dhaafto, meel dambo ka dambaysa gadaashiisa aa qashin fara badan aa ooli jiray. Qashinkii badnaa ee meesha yaalay ayaa qolo isxil qaantay, ayaa baabuur soo qaaday. Waxay rabeen inay qashinkii qaadaan. Hadda waa qashin ya qashinkii xaafadaha uraayay, wasaqdi oo xaafadaha oo jidka dhan lala mari waayay, jidkaas dambe oo dhan lama maro oo urka badneed, ayaa waxaa loo keenay cagaf oo katarabiil ah iyo baabuur iskorogo ah oo qashinkii lagu shubo. Dadka xaafaddana waa laga wacyigeli, waxaa la yidhi waa cudur, mar damba meesha ayaan qashin lagu shubin. Markii rarka la bilaabay oo baabuurka u horreeyey inta lagu shuba la qaado oo kii labaad la raraayo, ayaa niman qoryo wata yimaadeen. Maxay dhaheen mataqaaniin? Qashinkaan la qaadi maayo. Yaa idin amray inaa qaadiin? Ee qashinkan waa wasaqe, wasaq in la qaado maa qof lagala tashtaa? Waxay ku jawaabeen mashruucaad ku soo qaadateen. Waa xasuustaa nin xaafadda nala degan oo lacagta baabuurka dhiibay, baabuur kalena ninaa laga soo qaado shidaalka loogu shubay. Intuu soo istaago wuxuu yidhi, lacagta shidaalka lagula shubay xataa anaa jeebkeyga ka dhiibay, baabuurkaas anaa iskale uu yidhi, qashinkaana gurigeyga hortiisuu yaallaa, inaa iska qaada xaa diidi karuu yidhi. Ma qaaday sidaa lagu yidhi. Marka sheekada sheekadii waaye. Tusaale ahaan, markuu qofka fanka ka baxo, fanku waa qashin, in la hor istaago inta qori loo qaato la yidhaahdo mashruucaad wadaa, markaad qashinkan qaadaysa mashruuc waaye, ama markaa fanka ka bixaysa mashruuca uga baxda fanka. Dee yaan isbaara loo dhiganin dadka bini aadamka ah, hala daayo. Dee Ilaahay ha laga baqa. Marka labadaas ayaan isku soo qaatay, aqligiinana dhammaystirta. Haddii infan xataa uu lacag qaato xataankii aan ku taageerno, sababtoo ah khayrkaan raacayuu qofka taagan yahay. Annaga qulubtiisa ma ogin, afkiisa wixii ka baxaayo unbaan ujeednaa, soo mahan? Muuqaalkaasaan jeclaysa inaan idinla wadaago. Muuqaalkan muuqaalka xigo intaan ku kulmi doona waa walaalkiin Maslax Cabdi oo idinleh Soomaaliya ha noolaato.